أتى رمضان للأكوان بشرى، فطوبى إن صبرنا اليوم أجرا، فهيا ننفض الأحزان هيا، ونبدي رغم هذا الكرب بشرا. فضيف قد أتى حق علينا بأن يعطى من التبجيل قدرا، ورب عالم أنا تعبنا، ورب عن هموم القلب أدرى.
ويجزي الله من صبر امتثالا، رضوا وتبسموا يسرا وعسرا، نعوذ من الوساوس موهنا.
الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka ee dunida iyo daafaha caalamka ku kala nool maalmaha yaree foodda inugu soo hayso waxay dadka muslimiinta ay rajaynahayaan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishii qiimaha iyo qaayaha badneed baa soo socotaa oo muslimiinta sugahayaan. Qof walboo muslim uu u hanqaltaagahayaa oo dadka muslimiinta faraxeedii ay aad iyo aad u wada sugahayaan. Waxaa walaalayaal foodda inugu soo haysaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, shahru lkhayraati waalbarakaat ayaa soo socotaa oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Shahru taacaati waalqurubaat ayaa foodda inugu soo haysaa oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Bishii muxuu ahaaye soonka ee dadka muslimiinta ay soomahayeen, daacada la badinahaye, qur-aan akhriska la badinahaye, khayraadkeeda uu badnaa, bishii barakeysneedee Ramadaan oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa bishaa barakaysanee Ramadaan, qofka muslimka ah waxyaabaha looga baahan yahay bishaasaytow maalmaha ay soo dhowdahay inuu qofka muslimka uu ku qaabilo. Bishaa ayadee waa bil barakaysan oo Ramadaan oo aan wada ognahay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiisa wuxuu ugu bishaarayni jire dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Xadiidka Abi Hurayra radia allaahu canhu, yaa Abuu Hurayra wuxuu odhanahayaa, suubanaha sala Allahu calayhi wasalama asxaabtiisa wuxuu ugu bishaarayni jire bisha barakaysan ee Ramadaan dhalashadeeda. Wuxuu odhani jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalama: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamahu, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim watugallu fiihi shayaaiin, fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim," ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu odhani jire. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu dhihi jira asagoo u bishaaraynahayo saxaabadiise: "Waxaa idiin imaate bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bil Ilaahay uu barakeeye, Ilaahay uu idinku waajib yeele bisha ayada soonkeeda. Bisha ayadee albaabaha jannada eh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu furaayoo ballaqaa, albaabaha jaxiimano waa la xiraa, shayaadiinta kuwooda muxuu ahaaye madaxa adagno bisha barakaysan ee Ramadaan waa la silsiladeeyaa." Bishaa barakaysan ee Ramadaan waxaa ku guda jirtaa habeen aad iyo aad u baraka badan, Leylatulqadri la yidhaahdo, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood muxuu ahaye ka khayr badan. Xadiidka asagee Imaamu Axmed ayaa wariye, Imaamu Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka asagee aad iyo aad buu u saxiix yeele. Ikhwat aliimaan, dadkii wanaagsanaa asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen Bisha barakaysanee Ramadaan intaanan la gaarin 6 bilood ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ramadaan hortii yaa waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysanee Ramadaan inuu Ilaahay gaarsiiyo. Intaanan Ramadaan la gaarin 6 bilood ka hore yay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay inuu Ramadaan gaarsiiyo. Mucalla bnulfadl ninkii la odhan jire ee qiimaha badnaa yaa wuxuu warinahayaa: kaana asalaf yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. Dadkii salafka ahaa ee qiimaha badnaa ee la raba inaan ku dayanno, bisha barakaysan ee Ramadaan intaanan la gaarin 6 bilood kasii hore yaa Ilaahay waxay weydiisani jireen, ka baryi jireen, ka tuugi jireen Ilaahay inuu bisha barakaysan ee Ramadaan uu gaarsiiyo. Maxaa yeelay, bisha barakaysan ee Ramadaan qiimaha ay leedahay, fadliga ay leedahay, ajirka gudaheeda ku jiro ayay garanahayeen. 6 bilood intaanan Ramadaan la gaarin yaa waxay ku ducaysani jireen: Ilaahuw, bisha barakaysan ee Ramadaanna gaarsii. Sanadka hadduu 12 bilood ka koobnaa, 6 bilood Ramadaan ka hor hadday Ilaahay saa u tuugi jireen, bisha barakaysanee Ramadaan markay dhalato oo Ilaahay uu soo gaarsiiyo, intay ka faa'iidaystaan yaa 6da bilood oo sanadka ka harte yaa Ilaahay waxay ka baryi jireen cibaadada bisha barakaysanee Ramadaan Ilaahay inuu ka aqbalo. Marka waxaa la dooni qofka muslimka ee bishaa barakaysan foodda inugu soo hayso, maalmaha yar ay ka harsan yihiin, inuu aad iyo aad ugu dadaalo siduu Ilaahay muxuu ahay subxaanahu wa tacaala ooga baryi lahaa Ilaahay bishaa barakaysan ee Ramadaan inuu gaarsiiyo. Walaalayaal, bisha barakaysanoo Ramadaan oo qofka muslimka Ilaahay uu soo gaarsiiyo oo Ilaahay qofka muslimka uu waafajiyo bisha barakaysanee Ramadaan inuu soomo waa nicmo aad iyo aad u weyn. Ilaahay hadduu ku waafajiyo bishaa barakaysanee Ramadaan inuu Ilaahay uu ku haleeshiiyo oo Ilaahay uu kuu qadaro Ramadaan inaad soo haleesho oo Ramadaankii Ilaahay uu ku waafajiyo inaad soonto, Ramadaanka aad ka faa'iidaysato, aad cibaadaysato, nicmo aad iyo aad u weyn yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu kula doonto wey. Xitaa muxuu ahaaye, waxaa sugan qofka muslimka eh hadduu bishaa barakaysanee Ramadaan intuu soo gaaro uu soomo, uu ka faa'iidaysto, dadka xitaa muxuu ahaye shuhadada eh ee dar Ilaahay loo dile ee Ramadaan aanan gaarin, qofka muslimka eh ee Ramadaan gaare ee bishaa ka faa'iidayste yaa muxuu ahay ka ajir badan. Xadiid uu warinahayo Dalxata bnu Cubaydillaahi radia allaahu canhu oo ina tusinahayo qofka hadduu Ilaahay haleeshiiyo bisha barakaysanee Ramadaan oo bisha uu ka faa'iidaysto oo sidaa ayada eh oo bisha uu uga faraqabsado, fadligiisa inuu weyn yahay. Dalxata bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu yaa wuxuu inoo warinahayaa laba nin oo muxuu ahaay qabiil la yidhaahda Reer Beli ka soo jeedaan. Yaa wuxuu yidhi Dalxa, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay u imaadeen. Labadii nin hadday nabiga sala allahu calayhi wasalama u imaadeen, hal mar bay nabiga sala allahu calayhi wasalama agtiisa yay ku wada islaameen. Labadii nin hadday islaameen, dadka waa kala dadaal badan yahay, midkoodaa aad u dadaal bate, cibaadada iyo muxuu ahaaye camalka wanaagsan iyo yuu aad iyo aad ugu dadaale. Midkii marka muxuu ahaaye dadaalka badnaa labadii nin yaa maalin maalmaha ka mide yaa jihaad fii sabiilillaahi duulaan ayuu aade. Dagaalkii gudihiisa ayaa lagu dilo, ninkii asagaha wuu shahiidoobe. Ninkii kale saaxiibkiisa ee isku marka ay islaameen baa sanad ka sii dambeeye, laakiin kanay dambeeye asaga geeri iska caadi e ayuu ku dhintay. Kanay saaxiibkiisa horreeyano jihaad fii sabiilillaahi ayuu ku dhintay. Saxaabigii Dalxa ahaa ee xadiidka warinahaye yaa wuxuu yidhi: waxaan riya ku arkay. Riya ayaa saxaabigan Dalxa lagu tusinahayaa. Wuxuu yidhi: anigoo albaabka jannada agteeda joogo yaa wuxuu yidhi labadii nin ee muxuu ahaye halka marka wada islaameen, midkoodna fii sabiilillaahi uu ku geeriyoode, midna iska caadi uu ku geeriyoode, yaan wuxuu yidhi albaabka jannada yaan kula kulme. Anuu albaabka jannada taagan yaa wuxuu yidhi nin baa jannada ka soo baxe. Waa riya, riyo arrintaa ayadee yuu saxaabiga yuu ku arke. Albaabkii jannada yaa wuxuu yidhi anoo taagan yaa nin ka soo baxe. Labadii ninee muxuu ahaaye hal mar wada islaameen, midkood dar Ilaahay uu u shahiide, midka kalena geerida caadiga uu ku dhinte, albaabkii way muxuu hayay taagan yihiin albaabkii jannada. Albaabkii jannada waa la fure, nin baa ka soo baxe. Labadii nin ee muxuu ahaaye dar Ilaahay isku jeclaadeen, hal marna wada islaameen, midkoodii shahiidoobe ee muxuu ahaaye shahiidka ahaa yaa muxuu ahaaye ayaa loo fasaxe.
Kiibaa wuxuu damco horta inuu jannada galo. Hadduu jannada u damco inuu galo, kii asaga ahaa dib baa loo celiye. Waxaa la yidhi, adiga u kaadi, wakhtigaaga waa weli, wakhtigaaga weli weeyo. Kii dambeeye ee Ramadaanka gaare ee muxuu ahay si caadi iskaga geeriyoode yaa jannada laga horgeliyey kii shahiidka ahaa. Arrinta waa riya. Arrinta buu saxaabiga la yaabe. Ninkan dar Ilaahay baa loo dile, jihaad fii sabiilillaahi ayaa lagu dile. Kii asaga muxuu ahaaye ka dambeeye ayaa haddana jannada ka horgale. Saxaabiga hadduu waaga baryariyey aheede, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu u imaade. Saxaabadu arrinta u sheegay intuusan nabiga u imaanin. Arrinta hadday nabiga markii dambe nabiga ay gaarte, xadiidka nabiga loo warrame, yaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Min ayi daalika tacjabuun?" Arrintaa maxaad kala yaabaysiin? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi, labada nin midkoodii muxuu ahaaye, saxaabada waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, waxaan la yaabanahay labada nin, kii ugu dadaal badnaa oo dar Ilaahay lagu dile oo haddana jannada laga horgale, kii dambeeye yaa jannada ka horgale." Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku cileeye: kanay dambeeye soo bil Ramadaan muu soo gaarin? Kii ka horreeyey shahiidka ahaa soo sanadka muu dambeynin? Haa, nacam, sanad buu ka dambeeye. Soo bil Ramadaan Ilaahay ma soo gaarsiinin? Haa, bil Ramadaan baa Ilaahay soo gaarsiiye. Sooma soomin? Haa, wuu soome. Bishaa barakaysanee Ramadaan imisaa salaadooduu tukade? Intaasoo salaadood ayuu tukade, intaasoo sujuud yuu Ilaahay u sujuude. Saxaabada waxay yidhahdeen: "Nacam, rasuul Allah, way jirtaa, sanad buu ka dambeeye, intaasoo muxuu ahay cibaadu gadaashiisa yuu qabte." Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: labadaa nin, midka dar Ilaahay u shahiidoobe iyo midkii ka dambeeye ee Ramadaanka soo gaare, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxay isku jiraan inta cirka iyo dhulka isku jiraan, iskuma dhowo. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan midkii muxuu ahaaye dambeeye ee bisha barakaysan Ramadaan Ilaahay intuu gaarsiiye bishaa barakaysan ka faa'iidayste. Kaa asaga e yaa ka fadli badan kii muxuu ahaaye jihaad fii sabiilillaahi ku dhinte oo sanadna laga sii dambeeye. Xadiidka asagae Imaamu Ibnu Maaja ayaa soo saare, Imaamu Albanino wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi waa xadiid saxiixa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, bishaa barakaysanee Ramadaan qofka Ilaahay hadduu soo gaarsiiyo oo Ilaahay uu haleeshiiyo oo bishaa barakaysan uu ka faa'iidaysto, qofkii asaga ka horreeyey shahiidka ahaa xitaa wuu ka fadli badan yahay. Marka walaalayaal, bishaa barakaysanee foodda inagu soo hayso, maalmaha yar ay ka harsan yihiin, maxaa la rabaa bishaa inaan ku qaabilno? Dad Islaam haddaan nahay, muslimiin aan nahay, kitaab Qur-aan baan leenahay, shariico ayaan leenahay. Qofka muslimka eh maxaa la rabaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu ku qaabilo? Wadooyinka soo socdo ee aan sheegi doonno yaa la rabaa insha Allahu tacaala qofka muslimka ee Ilaahay hadduu bishaa barakaysan ee Ramadaan uu gaarsiiyo sida soo socota inuu ku dadaalo. Kow, waxaa la rabaa qofka muslimka ee inuu badiyo ducade. Ducada badi qofkaaga muslimka ahow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa aad iyo aad ooga baridaa bishaa barakaysan ee Ramadaan maalmaha yar ay ka harsan yihiin Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. Ducadeeda aad iyo aad u badi oo Ilaahay waxaad ka baridaa adigoo muxuu ahaay caafimaad qabto oo fiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan inuu ku soo gaarsiiyo. Arrintaana waxaad kaga dayani oon kaga wada dayanaynaa asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim. Hadda saan soo sheegne, dadkii qiimaha badnaa asalafu saalix, 6 bilood bisha Ramadaan ka hor Ilaahay waxay ka tuugi jireen, ay ka baryi jireen bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ducada marka badi, bajadka ku darso, aad iyo aad ducada u badi Ilaahay inuu bishaa barakaysan ee Ramadaan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyo. Maxaa yeelay in badan oo walaalaheenna eh oo Ramadaankii hore nala soomeen yaa maanta tii Rabbi intay u timaade yay muxuu ahay qubuur ku jiraan. Adiga marka Ilaahay inuu bishaa barakaysanee Ramadaan uu ku gaarsiiyo, ducadeeda waa inaad badiso. Xilliga salaada aad ku jirto Ilaahay bari: "Ilaahow, Ramadaan i gaarsiidhe." Markaad sujuudsan tahay Ilaahay bari: "Ilaahow, muxuu ahay Ramadaan i gaarsiidhe." Xiliyaha ducada ay aqbalka ay tahay ee sunnada nabiga ku soo aroorte, xiliyadaa ayadee kaga faa'iidaysa ducade inuu Ilaahay uu ku gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa qodobka koowaad, ducada inaad badiso Ilaahay inuu ku gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Laba, waxaa la rabaa qofka muslimkae inuu bisha barakaysan ee Ramadaan uu ku qaabilo. Hadduu Ilaahay uu ku gaarsiiye bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa waajib kugu eh oo lagaa rabaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan ku soo gaarsiiye inaad u mahad celiso. Maxaa yeele Ramadaan oo la gaaro waa nicmo aad iyo aad u weyn, nicmo aad iyo aad u weyn weeyo. Xitaa qofkii muxuu ahaaye shahiid fii sabiilillaahi ku geeriyoode ee dar Ilaahay loo dile, kii ka dambeeyey Ramadaan gaare ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama xagga ajirka ayuu ka badsiiye. Xadiidkii Talxi hadda aan sheegayne ayaa u daliile. Marka mar labaad, hadduu Ilaahay ku gaarsiiye bishaa barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay in badan u mahad celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo iyo khayr fara badan oo dad kale Ilaahay uuna siinin ayuu Ilaahay adiga ku siiye. Walidaalika bishaa barakaysan ee Ramadaan qofka hadduu soo gaaro oo bishaa barakaysan uu ka faa'iidaysani waayo oo bishaa barakaysan sababteeda loogu dembi dhaafi waayo, waxaa hubaa leh qofka asaga inuu khasaare. Khasaare khasaarta aanan ka dambaynin. Waxaa khasaare qof intuu Ilaahay bisha barakaysanee Ramadaan Ilaahay uu soo gaarsiiye, bishaa barakaysanee Ramadaan ka faa'iidaysani waaye, sababteeda loogu dembi dhaafi waaye, qofka asaga waa khasaare. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mide yaa mimbarkiisii saddexda derajo lahaa yuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu kore. Derajada koowaad markuu koro nabiga sala Allahu calayhi wasalama aamiin buu yidhi. Midda labaad hadduu kore aamiin buu yidhi. Midda saddexaad aamiin buu yidhi. Aamiin macnaheeda waan wada garanaynaayo, Ilaahow ducada aqbal wey. Wax ducaynahaya saxaabada maysan arkaynin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama arrinta ayay saxaabada weydiiyeen: Rasuul Allow, saddex jeer mimbarka markaad koraysa derajo walbo aamiin baad laheed, wax ducaynahayana maana arkaynin, see wax u jiraa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Malakul Jibriil calayhi salaam, amiinulwaxyi fi samaa, ayaa hawaartamahaye, anigana aamiin baan u lahaa. Saddexdii gooree nabiga sala Allahu calayhi wasalam aamiin uu yidhi, Jibriil calayhi salaam ayaa dad habaarahaye. Saddex qola ayuu Jibriil calayhi salaam ayuu habaare, nabigana aamiin buu u yidhi. Saddexdii qola waxaa ka mid ahaa oo nabiga muxuu ahaye nabiga Jibriil calayhi salaam uu ku yidhi: Muxamedow, bishaa barakaysan ee Ramadaan qof Ilaahay intuu soo gaarsiiye bishaa barakaysan ka faa'iidaysani waaye, sababteeda loogu dembi dhaafi waaye, qofkaa Ilaahay naar hadduu geliyo oo Ilaahay naarta ha ku fogeeye, naar hadduu Ilaahay geliyo naar Ilaahay ha ku fogeeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aamiin buu yidhi. Ducada ayadee waxaan shaki aanan ku jirin oo hubaa leh ducada aqbal inay tahay. Waxa ducaynahayo waa Jibriil calayhi salaam, amiinulwaxyi fi samaa. Waxa aamiintahayano waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, afdalu khalqillaahi cala alidlaaq wa amiinulwaxyi fi lardi. Ducada ayadee iyo habaarka asagee waa aqbal. Marka qofkaaga muslimka oo waxaad ku dadaashaa bisha barakaysanee Ramadaan Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo inaad ka faa'iidaysato, aad iyo aad ugu dadaal. Waxaaba laga yaabaa Ramadaankan haddaad gaarto midka kale inaad gaari wayso ayaa laga yaabaa. Waxaadna ku cibro qaadataa geeridan faraha badan ee beryahan aan arkayno ee dadki muxuu ahay wixii oo qaarkood Ramadaanka uus aan la gaarin dadki aadka muxuu ahay u geeriyoodeen, Ilaahay baanan u qadarin oonan waafajinin inay Ramadaan soo gaaraan. Adiga marka Ilaahay Ramadaan hadduu ku soo gaarsiiyo, Ramadaanka asagee kii u dambeeyey cimrigaaga inuu noqdaa suurtagal eh, Ramadaanka asagee ka faa'iidaysa wey. Saddex, waxaa kaloo qofka muslimkaee bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay hadduu gaarsiiyo waxaa la rabaa inuu ku dadaalo soonka asagee ee la soomahayo. Axkaam buu leeyahay, waa cibaado soonka, salaaduu la mid yahay, bal muxuu ahaaye tiirarka islaamka mid ka mide weeye bisha barakaysan ee Ramadaan soonkeeda aan soomayno. Maxaa la rabaa marka qofka muslimka? Waxaa la rabaa inuu ku dadaalo bisha barakaysan ee Ramadaan intaysan dhalanin inuu barto axkaamu siyaam, soonkaa asagee axkaamtiisii. Soonka maxaa buriya? Muxuu ku asaxmaa? Goormuu soonkaaga saxiix uu noqoni oo aqbal uu noqoni? Waxyaabaha soonka buriyo, waxyaabaha soonka uu ku hagaago, waxaasoo idil qofka muslimka waa inuu barto. Maxaa yeelay cibaadadu aqoon la'aan wax badan baa ku hallaabaa. Marka qofka muslimkee waa inuu ku dadaalo bishaa barakaysanee Ramadaan intaysan dhalanin inuu barto axkaamu siyaam, laga maarmaan wey. Ashridooyinka ayaa duuban, cajaladooyinka ayaa duuban, si walboo fudud baad u heli kartaa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimkee inuu barto axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu aad iyo aad qofka muslimka ola socdo ayaa la rabaa.
Waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu bisha ayadee hadduu Ilaahay uu soo gaarsiiyo, waxaa la rabaa qofkaaga muslimka ahow go'aankama dambeys inaad qaadato bishaa barakaysan ee Ramadaan saad oga faa'iidaysani laheed. Bishaa inaad ka faa'iidaysato go'aan waa inaad qaadato, maxaa yeele Ramadaanka u dambeeyey inuu kuu noqdo ayaa dhici karta. Marka waa inaad jadwal yeelat. Bishan barakaysan ee Ramadaan maxaa kuu qorshaysan? Qur-aanka Kariimka imisaa jeer baad dhammayni kartaa? Cibaadooyinka muxuu ahaaye imisaa jeer baad muxuu ahaye cibaadada aad la imaani kartaa? Waa inuu jadwal kuu dejisan yahay, timetable waa inuu kuu dejisan yahay saad Ramadaanka oga faa'iidaysani laheed. Go'aankama dambeese qofka muslimka waa inuu qaato. Marka walaalayaal, waxaa nafsadayda iyo nafsadiinna aan kula dardaarmi inaan bishaa barakaysanay Ramadaan fooda inugu soo hayso, maalmaha yar ay ka harsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ina gaarsiiyo inaan bishaa ayadee aan ka faa'iidaysanno. Waxaan weydiisanay Rabbi subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysanay Ramadaan kuwa gaaraan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sababteeda uu naarta uga xoreeyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysanay Ramadaan kuwa gaaraan, caafimaad ku gaaraan, bashbash iyo barwaaqa ku gaaraan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.